Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida daafe aad ka joogtaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogo, like-taada, share-taadana suukeen dar. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, sidaad iila falgashaan aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa videogan hadda inaad like noo saartaan. Haddaadan subscribe-na dhihina dheh, gambaleelka hadduu kuu furnayn furo. Videogan wax walba iskugu dar, wixii aan ka hadlayo, wixii ra'yigaa commenting waa noogu reebi kartaa. Fanaanadana ha u malaynayaa fanaanad Liverpool ama wax kale ha u baneyn, fanaanada Isbaanishka qaranka waa. Okay, intaas kaftana iska ahayd. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaan idinka rajeynaa 10,000 in aad igaarsiisaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waan rajeyn doonaa inaad igaarsiin doontaan asxaabteeda. Soo dhawaada idin leeyahay. Caawa maxaa idiin hayaa? Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, majaladaha waxay qorayaan iyo kooxaha wax ka cusub. Kooxdii Manchester City ahayd maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada oo Manchester, weliba garoonka Etihad Stadium, saxiixiyadii cusbaa ee Manchester City, Alvarez, goolhayihii Moreno, ilaahay beerka kuuma dilo, Erling Haaland waa lagu soo dhaweeyey. Laakiinse meeshaas waxaa ka maqnaaday Kalvin Phillips. Saaxiibayaal, Kalvin Phillips wax kale lama maqneen, wuxuu la maqnaay xanuun la maqnaa, xoogaa caloosha isgaf ka dhacay. Marka saas darteed uu imaan waayay. Isniinta ama Talaadada lasoo bandhigi doonaa Kalvin Phillips. Marka magaalada Manchester maanta waxaa loogu soo dhaweeyey si kal iyo laab ah. Erling Haaland waa la wareystay, Julian Alvarez asna waa la wareystay, inkastoo oo aan live u daawanayay soo bandhiginta. Waxaa ku yidhi horta magaalada Manchester si fiicanna loo soo baxay, si fiicanna loo soo dhaweeyo. Laakiinse ninkii Alvarez ahay, Argentiniyaanka dhan maa cudurkaas qaba? Ani waa fahmi waaya saaxiibayaal, because Alvarez wuxuu ka hadlayay luuqadda wadankiisa hooyo ee Argentina. Milelo ismilano isminino mnamnano misleeb iisoo istaagaba. Markaa arkay luuqadiisa Argentiniyaanku ku hadlayay, waa loo turjumayay. Intii aan ka fahmay ina Ingiriis ani mu dhalanine, adna mu dhalanine, al abaadir lee wadnaay, waa ogtahe. Intii aan ka fahmay Alvarez waxaa la yidhaahay, wuxuu yidhi: "Waa ku faraxsanahay in aan line up ka helo Manchester City, waan ku faraxsanahay in Etihad Stadium lagu soo dhaweeyo, waana ku faraxsanahay waxaasoo jamaahiir inay horteeda taagan yihiin. Manchester is blue, Manchester is blue," oo dhahay ninkii Alvarez ahaa. Aniga intaas leen kasoo xasuustaya. Marka Alvarez haddaa halkaas uga soo gudubno, Haaland iyo keen. Haaland asna wuxuu yidhi magaalada ku dhashtay. Wuxuu yidhi: "England waa ku dhashtay, weliba Manchester waa ku dhashtay, waan kusoo barbaaray. Waxaan rajeynayaa sida ay iisoo dhaweeyeen anna inaan ugu micnaha aan ugu abaalgudmeed wixii la dhahaye." Mar kale ilaa uu hadlay oo waa caada lagu wareysanaya, waa soo aragteen adinkaba. Haaland waxaa la dhahay weeraryahanka oo Manchester City amba taatanba, waxaa la yidhi weeraryahanka aa ku daytid noo sheeg horyaalka Premier League, maadaama aad hadda kusoo birteen kooxda mar walba inaad ka hor imaan lahayd, mar walba inaa la dheesho aad jeclaan lahaydna noo sheeg. Haaland warkiisa waa weyn, warkiisa waa weyn. Wuxuu doortay Manchester United. Wuxuu yidhi: "Manchester United waa koox aan aada u jeclahay, mar walban inaan la dheelo waan jeclaan lahaa." Red Devils uu doortay Haaland ninkii ahaa. Wuxuu yidhi: "Manchester United inaan mar walba gool ka dhaliyaan jeclaan lahaa." Waxba ha cararin abo, Manchester haddaaba saas u rabtid, Manchester waa tanaa dariskaa waa, ma fahamtay? Maalin walbaan waxaad dhiiraysiin derby Manchester. Weeraryahanka aad ku dayatid batatan waxaa la dhahay iyo weeraryahanada Manchester soo maray mid ka dalbo. Wuxuu dhahay: "Aniga weeraryahan haddaa idhahdiin dalbo, Sergio Kun Aguero, shandile shansaarsade yaa shabiic aan dalbo lahaa," oo dhaa. Wallaahi bilaa isku waxaan nahay intii weeraryahan maas soo martay, Aguero xiddi ka fiican ma jiro oo la qaadan kara see ila tahay. Marka Manchester si fiicana loogu soo dhaweeyey Haaland, Moreno iyo Alvarez. Marka Manchester is blue ay taagan yihiin reer Manchester City, reer Manchester United waxay taagan yihiin Manchester is red. Waxaasoo dhan waxay ku ogaan doonaa commentiga dadkan ugu kala soo saari doonaan. Saaxiibayaal, reer Manchester City waa idin jeeda, madaxa idin furan, waxay idinka taagantahay horyaalka Premier League muu beri naga bilaawdo. Waxaas ma jiraan, caadi iska dhiga, caadi caadi iska dhiga, reer Man City hubka dhiga. Halkaas uga soo gudubno. Marka Manchester City, maadaama ciyaartooydii saxiixyadii cusbaa maanta lasoo dhaweeyey, hal xidigaa maqan, asna Isniinta ama Talaadada waa lasoo bandhigi doonaa oo waa la horkeeni doonaa saxaafadda iyo taageerayaasha Manchester City. Haddaa halkaas uga soo gudubno Manchester City, saaxiibayaal, wararka caawa ayagana waxaa kamid ah ninkii Robert Lewandowski ah. Waxaa leeyahay qorshihiisa amba mustaqbalkiisa dhinac waa u dhici la-yahay. Barcelona waa ay rabtaa Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay Barcelona si dhab eh ayuu u rabaa, because 4 bilood ka hor Ayuu soo bilowday warka ah Lewandowski inuu ka tagaayo Bayern Munich, haddiisan uu isaga Barcelona uusan rabin, jaceyl uusan u qabin, haddiisan jirin kooxaha sida Chelsea iyo PSG soo dalbanayo oo macnaha baahida u qabo ayuu aadi lahaa. Marka waxaa leeyahay yaa la isku daalin ninkaas Robert Lewandowski. Wakiilkiisa mar hore inuu u wacay oo wuxuu ku wargeliyay: "Aniga koox aan Barcelona ahayn ma rabo." Saasoo ay tahayna hadeertan waxaa leeyahay waxaa aad u rabto ama u danaynayso Chelsea. Thomas Tuchel waa ogtihiin, wuxuu iska diiday batatan, wuxuu iska close gareeyay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: "Anaa baxayo haddaad Ronaldo ii keentaan." Waayeelnimadu ma ku nacaa Lewandowski buu Ronaldo waxsaas kama ma dheeree. Marka saaxiibayaal, Lewandowski arrintiisa meel uma dhacsano oo waa la isku haystaa, oo marna Chelsea, marna Barca, marna kooxdiisiina kama rajo dhigana laleeyahay. Haddaa halkaas uga soo tagno Chelsea, wararkeedu waa iska badan yihiin maadaama dib haween lagu sameynayo oo isbedel uu galay, isbedel oo waxaa galay Chelsea, ma ogtihiin, oo isbedel kooxda hadduu isbedel dhaqaalo iyo isbedel macalin iyo Chelsea ayada waxaa galay isbedel maamul, Manchesterna waxaa galay isbedel macalin. Marka Chelsea waxaa leeyahay Raheem Sterling wuxuu joogaa magaalada London uu ku sugan yahay, weliba tijaabada caafimaadka oo ku maraa London saacadaha nagu soo aadan. Haddii aad maqashiin Sterling waa u mara tijaabada caafimaadka, waa saxa, because mujaladaha dhan waa ay qorayaan caawa, wayna sheegayaan in Sterling London uu joogo, tijaabada caafimaadka uu maraayo. Ilaahay beerka kuma dilo. Chelsea Sterling keliya kama rabta. Manchester City labada maalin nagu soo socdo ama nagu soo wajahan, Isniinta ama Talaadada oo beri dambe ah, waxaa leeyahay waxa ay qaadan doonaan ninkii ahaa Nathan Ake oo hore ugu soo dheela Chelsea. Ake Chelsea u laabanayaa oo Chelsea ayuu ku laabanaya mar labaad. Chelsea xidigada inta ka tago ku laabta haddana ma u wanaagsana, because waa ay ka madoobaataa saaxiibayaal, adikaba waa dareemi kartaan, xidigo badan oo Chelsea inta ka tagay ee ka madoobaata way ay jiraan. Marka haddii aad qaadataan xidigaas oo dib aad ula saxiixdaan, waxaa idin rajeynaa blue in uu idin fiicnaan doono Nathan Ake. Haddaa halkaas kaga soo gudubno reer Chelsea, iga raali ahaadaya wararka inta idinkaga qarinayo reer Chelsea. Haddaa halkaas kaga soo gudubno saaxiibayaal, Pep Guardiola wuxuu caddeeyey ama wuxuu sheegay isagana ama milkiilaha Manchester City suuqa u jooga waxa uu sheegay in Manchester seasonkan la keenayo hal daafac. Waa ayna go-aankeeda saas ahayna ma bedelin. Marco Cucurella haddii ay weyso Manchester City, difaac kale ayay waxay ka doonan doontaa suuqa kala iibsiga inta uusan xirmin horyaalka, intuusan bilaabanina difaac kale oo la isku ilaaliyo in Pep Guardiola oo shaxdiisa uu kusoo darsado waa uu ku qasban yahay midaasi. Haddaa halkaas kaga soo tagno saaxiibayaal, wararka kale waxaa ka mid ah Manchester United waxaa leeyahay daafac oo dhexe in ay doonatay. Daafacaasna waa daafac Ilaahay xaaladiisa ogyahay. Manchester daafacaasay soo wadataa. Haaland ma celin kartaa? Ma celin kartaa Alvarez? Ma celin kartaa ninka ahaa Darwin Núñez? Waa arki doonaa. Manchester daafacaasay doonatay. Wararka kale ayakan waxaa kamid ah saaxiibayaal in ay Liverpool ay gaareen magaaladii ay isdiyaarinta xilli ciyaareedka ay ku galayeen. Manchester United shala hore u baxday, Liverpoolna waa ay ka daba baxday. Kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan Liverpool vs Manchester United, waana la arki doonaa natiijada kasoo baxda. Halkaana waa kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiye. Saaxiibayaal, kheyr badana idin rajeynaa. Wararka intaasay ku egyihiin. War ma dhammaado suuq intuu furan yahay. Ani maalin walba intaa idin imaanaa, adinkan i dhiirigeliya, adinkaa walaashiina ahay. Fadlan waxaan idinka codsanaya videogan inaad like saartaan. Reer Arsenal commentiga waxay ugu soo weydiiyaan mar walba Arsenal maxaa ka cusub. Hadda Arsenal Jesus ay qaadatay, Ilaahay beerka kuuma dili, xidig kale oo Leicester ka tirsanaa ee rabtaa haddii ay helayso. Arsenal hadda suuqa wax saas kama jiro. Arteta hore u sheegay suuqan wuu soo dhamaado dhahay. Haddii wax ay ka jiraanna waa idiin soo sheegi doonaa saaxiibayaal. Kheyr badan aa idiin rajeynaa. Waa anigoo ah Marwahan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Balanteenu waa sports horumar leh. Video inaad like dhiig kaga keentaa, subscribe na dhahdaan, like na dhahdaan, share dhahdaan, gambaleelka aa furataan. Wasalaamu calaykum, bye bye.